Intaan haddaa isku aqrisid 3 maalin, waxaa la hubaa inaad dareemi doontid faa-iido. Maxaa yeelay, wax lagu kalsoonaado waxaa ugu weyn kalaam rabbilcaalamiin. Waxa isku daaweyneyna oon isfaraynana waa kalaam rabbilcaalamiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waqtiga ha idiin wacnaado meel walba aad joogtiin, qof walba muraadka uu leeyahay Ilaahay ha u sahlo. Waxaan idiinla wadaagayaa aayado aan badnayn oo isku daaweyn karo qofka la xanuunsanayo isha ama sixirka ama jiniga ama howlaha shayaadiinta oo dhan dadka ay dhibaan. Hadduu xitaa isku ogeyn qofka inuu isku aqriyo aayadahan, caafimaad isaga oo Ilaahay ka rajeynayo. Maxaa yeelay, Ilaahay kalaam rabbilcaalamiin wuxuu usoo dejiyey kalaamkiisa, waxyaabaha loo soo dejiyey waxaa kamid ah inay dadka isku daaweeyaan. Ilaaha aayadba wuxuu ku lahaa: "Wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaaun waraxmatun lilmu'miniin." Qur-aanka waxaa usoo dejinay naxariis iyo caafimaad inuu u ahaado mu'miniinta. Marka qofka rumaysan in uu kalaamka Ilaahay uu ku daawoowayo oo qalbigana u fura, laa shaka wuu ku caafimaadaya, ha dhawaado ha dheeraato. Yaa warka idinku badinin, waxaa idinla wadaagayaa aayadaha uu isku aqrinayo qofka la xanuunsanaya arrimahaas ruuxaaniga ku saabsan, haddii ahaan leed il ama sixir ama jini, khaasatan dadka sixirka uu la dhiban, ha ahaado sixirka noocuu doono, qof wax ka dulqeyliyaan oo ama dhaca ama xanuunsado ha ahaado, ama qof aan xanuun isku ogeyn laakiin culummada ay u sheegeen waxaas inuu qabo. Aayadahan soo socda ayuu aqrinayaa. Suuratulfaatixa 7 jeer ayuu aqrinayaa, Aayatul Kursi saddex mar. Aayadan iyadana wuu aqrin doonaa 7 jeer. Aayadda waxay leedahay: "Falamaa alqaw qaala Muusa maa ji'tum bihi sixr ina Allaha sayubtiluh ina Allaha laa yuslixu camala almufsidiin." 7 jeer ayuu aqrinayaa. Sidoo kale aayadan soo socota iyadana 7 jeer ayuu aqrinayaa. Aayadda waxay leedahay: "Waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu habaaan manhuuraa." 7 jeer ayuu aqrinayaa. Maxaa la dhahaa, tallaabada shanaad, Suuratu Zalzala ama Idaa Zulzilad 7 jeer ayuu aqrinayaa. Sidoo kale Suuratu Likhlaas 7 jeer ayuu aqrinayaa. Sidoo kale Suuratu Lfalaq 7 jeer ayuu aqrinayaa. Sidoo kale Suuratu Nnaas 7 jeer ayuu aqrinayaa. Kadib markuu aqrinayo, siduu qaabkee markuu aqrinayaa? Qofku wuxuu sameynayaa, wuu soo weyseysanayaa, koob ama garaafo ama jeeg ama wixii macquul ah ayuu issoo agdhigayaa oo biyo nadiif ah ku jiraan. Kitaabkuu soo qaadanayaa, intaan oo aan hadda kula wadaagay oo qur-aan ah ayuu aqrinayaa. Mid walba markuu dhameeyana wuu ku tufayaa. Suurad walba, Faatixa markaa dhameysid waa ku tufaysaa 7 jeer. Aayatul Kursi markaa dhameysid waa ku tufaysaa. Falamaa alqow qaala Muusa maa ji'tum bisixr markaa dhameysid waa ku tufaysaa. Waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin markaa dhameysid 7 jeer waa ku tufaysaa. Sidoo kale suuradaha aan kuu sheegay markaa ku tuftid kadib waxaa sameyneysaa, waa cabaysaa maalintaas, waa ku weyseysanaysaa, waana ku qubeysanaysaa. 3 maalinaana howshaas wadaysaa. Salaada subax waxyar ka hor ayaa soo kacaysaa, waa weyseysanaysaa, sajaadadaada ku fadhiisanaysaa, intaana aqrinaysaa, biyaa ku tufanaysaa. Salaad markaasaaba ka bilaabay, waa ku weyseysanaya maalintaas. Qabeyska haddii aa musqul meelaa ahayn aa helayna oo musqul keliya ay tahay, qabeyska waa iska daynay, waana ku weyseysanay, waana cabaysaa. 3 beri aasaas ku wadaysaa. Ilaahay waxaa ka rajeynayaa sida ay dad badanba ugu caafimaadeen inaa adiga ugu caafimaadid. Haddii adiga aa la dhibaneen xanuunadaas ruuxaaniga ah, waxaa jira boqolaalo qof oo la dhiban xanuunadaas, la wadaag, ha ka faa-iideystaan. Sidoo kale waxaa tale ah oo idinla wadaagayaa inta aan khibradeeda ah ku arkay, dadka sixirka ama isha ama jiniga ayaga oo qabaan ayaanay haddana is ogeen oo aanay dareensaneen waxaas inay la nool yihiin. Marka adiga keliya marka lagaa korqayliyo ama markaa suuxdo ama waxaasoo kale ha isla sugin. Haddii aa isku aragtid mashaakilaad aada u badan ama caafimaad daro oo dhaqaatiirta kuleeyihiin xanuunkaasaa ku haayo, daawadii hadaa qaatana aan caafimaadeynin, Ama aa isku aragtid noloshaadii oo tiih ah, yacni horumar la-aan jaanib walba adoo dadaalaya haddana tiih aa ka baxaynin. Sidoo kale mashaakilaadka qoyska oo mar walba soo noqnoqdo, sidoo kale adiga ama caruurtaada oo waxbarashada jaanib walba si kasta hadaa u dadaashid kuugu adkaanayo, sidoo kale baraka daro oo guriga ka jirto, sidoo kale iswaafaqid la-aan zawjka iyo zawjada, sidoo kale ilmaha ilmo dhalid la-aan oo dhaqaatiirta ay ku dhahayaan waxba ma qabtid, aabihiina dhahay wax ma qabtid, adina lagu dhahay waxba ma qabtid. Waxyaabahaas oo dhan waxaa lagu dareemi karaa inay yihiin wax awoodda bani aadamka ka baxsan oo dhakhaatiirta waxba ka ogaan karin, oo ay u baahan tahay xagga in ay shayaadiin ama sixir ama waxyaaba sixirka tacdiilka la dhaho kale ayaa badanaa astaamahaas leh. Qofka wax ma ka dulqayliyaan, mana suuxo, laakiin wuxuu dareemayaa caafimaad daro, wuxuu dareemayaa mashaakilaad, wuxuu dareemayaa arrimihii guriga oo mar walba buuq uu ka dhex taaganya. Marka waxyaabahaas oo kale markaa isku aragtid, waxaa la rabaa qur-aanka Ilaahay xaggiisa in loo cararo. Marka qur-aanka waa wada daawo, laakiin wuxuu leeyahay wado ama dariiqo loo maro ee qaabkii la iskugu daaweyn lahaa. Dadkana Ilaahay meel ayuu qofba meeluu Ilaahay cilmiga uga furay. Marka dadaa Ilaahay waafajiyaa qaabka ay qur-aanka dadka u saari lahaayeen inay aada mutaqasisiin ugu yihiin. Marka dadkaas qaar kamid ah, aniga ma ihi kole mutakhasis ma ku ihi qur-aan saarka, laakiin waa la iila soo wadaagay. Kadibna waxaan jeclaaday inaa idinka idiinla wadaago. Qof mutakhasis ku ah qur-aan saarka oo looga dambeeyo ayaana idinkaga soo xiganaya. Waxaan isku soo tootoosiya ma aha. Waxaana sameyn doonaa inta aan idiin soo sheegay oo qoraal ah ayaan shaashada idiin soo saarayaa. Fideoga markaa dhamaysatid, qoraalkaas screenshot ka qaado, adiga isku aqri. Qofkii aa is leedaha wuu u baahan yahayna video la wadaag. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.